بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markhaatigii koowaad ama labaad iska dheh oo hadlay, bal goobjoog u ahaa lana deganaa dabaqii ama gurigii uu deganaa hogaamihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Sidaasoo kale you ahaa waardiyaha la dhintay oo lala dilay Ismaaciil Haniya. Arrintan waan isdul taagana biidn Illahi tacaala. Nacam, Xamaas oo ku jirta shuuro ama tashi siday u dooran lahaayeen ciddii bedeli lahayd Ismaaciil Haniya. Arrintaana biidn Illahi tacala waan ka hadlaynaa. Iiraan oo baaridii wadda iyo Turkiga oo ku darta Ismaaciil Haniya dadka sida gaarka ah loo maamuuso oo loo baruurdiiqo, taasoo Jimcihii keentay in shaqaalaha shaqada laga fasaxo, calanka hoos loo dhigo. Waxaana hadda lagu daray buuggii, maxaan ku dhahay, dadka gaarka ahaa ee weliba aadka u koobnaa ee boqorada iyo wixii lamidka ah. Okay, waxaan ku bilaabaynaa videogan marka.
ليلة باختصار شديد، هو في قرابة الساعة 1:37 مساء أو صباحا كنا في المبنى، حصل نوع من الصدمة للمبنى، ظننت حتى أنه زلزال أو شيء رعد شديد. بعدين خرجت من غرفتي فوجدت ذلك الدخان وصعدت إلى الطابق الرابع.
Wuxuu leeyahay 1dii iyo soddon iyo dhowr daqiiqa xilli habeennimo ah ayaa anigoo qolkayga ku jira waxaan maqlay dhulgariir oo dabaqi inuu nala gariirayo oo kale, weliba jug xooggan ay yeertay. Markaasaan argagax dartiisa yidhi waa inta soo cararay oo aan soo kacay ayaan waxaan arkay macnaha boor badan iyo qaac badan ayaan arkay. Markaasaa waxaan isku dayay, ilaan dabaq labaadaan joogo uu leeyahay oo aan deganaa markaasi martidii la socotay Ismaaciil Haniya wafdigiina weeyaan. Markaasaa waxaan soo aado yidhi marka dabaqii afraad oo uu ku sugnaa aanu ogaa Ismaaciil Haniya.
حيث كان الشهيد مسجى وفي غرفته. الغرفة كانت الجدر التي هي باتجاه خارج المبنى قد تحطمت، جدارين، والسقف أيضا قد تحطم، والشهيد رحمه الله في منتصف الغرفة.
ماذا شاهدت في الداخل؟
Macnaha wuxuu leeyahay marka markaan saa usoo fuulay isagoo qaac uu meesha dhan uu sidaa u qariyey ayaa dabaq afraad weeyaan mogtahay. Waxaan arko yidhi marka markii asaa usoo fuulaba derbiga inuu burburay, qolkii uu ku jiray hogaamiyihiina ayuu ahaa.
طبعا يعني انا كنت في الطابق الثاني، ثم بعد ذلك لما خرجت قالوا لي الاخوة الذين وجدتهم في طريقي ان الحادثة وقعت وان الحاج استشهد.
طبعا لا
طبعا استاذنا من المضيفين لانه بحكم ان الممثل هناك حتى اعاين الجثة، فذهبت الى المكان، لكن المكان كان معتم، بمعنى انه لا يوجد كهرباء.
Wuxuu leeyahay marka waxaan ka dalbaday ilaan markii aan sidaa usoo aado yidhi macnaha oo ayna ii sheegeen xaajiga uu dhintay dheheen, marka iska joog, sug. Maxaa yeele wuxuu yidhi guriga dhanba korontadii ka tagtay oo qaacna sidaasuu dabcan ahaa xaaladda. Waa hadalka soo asaga u dhigaayo dabcan.
بالحادث، وبالتالي ما شاهدته هو ما ذكرته من تحطيم للجدر اللي بالاتجاه الخارجي للمبنى. وفي الغرفة المتاخمة وهي عبارة عن صالون كانت جثة الشهيد وسيم.
Marka qolkii yaraa ee ku dheganaana waxaa sidaasoo kale ku dhintay oo ku geeriyooday Wasiim Abu Shacbaan oo ahaa ilaaliyaha gaarka ah oo aan u imaan doono cidda u ahaa iyo sida isku ahaayeen isagoo isagana ku dhintay. Almuhim wuxuu leeyahay marka qolkii yaraa oo ku dheganaa, marka qolkan kii weynaa weeyaan Ismaaciil Haniya ayaa jiifay, kan yaray ku dhegan isla qolkii un weeyaan, waa fadhi iyo qol oo kale saas oo kale yani oo uu jiifay asagana, kanna uu ku dhintay. Waxay ugu dhahay marka ma arki kartid. Almuhim la ima tusin uu yidhi maadaama xaaladda ay aad sida u cakirneed, qaac badanna uu meesha dabcan uu jiray. Aha, aan sii wadno.
أبو شعبان أيضا الذي كان محتضنا قرآنه ودمه الطاهر عليه. هذه تقريبا المشاهدات في الغرفة.
Marka almuhim wuxuu leeyahay Wasiim Abu Shacbaanna kitaabkiisa sidaa u haystay isagoo markaasi dhiig sidaa korkiisa uga buuxsamay. Intaasi waa intii dabcan aan arkow leeyahay asaga. Ayib, waxaan u imaanaynaa marka horta Wasiim Abu Shacbaan yuu ahaa. Wuxuu ahaa 26 jir, soo ahaa hadda ka hor ilaaliyihii gaarka ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee Gaza ama Xamaas xilligii 2009-kii la dilay oo sidan oo kale adiga taqriiban loo ikhtiyaalay ayuu ahaa. Kadibna waxaa loo wareejiyey muddo adiga yani markii laga joogay maxay hadda 5 sano ayuu wuxuu ahaa bodyguardka gaarka ah ama ilaaliyaha gaarka ah ee Ismaaciil Haniya, 5 sano ahaa. Almuhim ilaalihiisa gaarka u ahaa, nin familo ahaa, afar caruur dhalay oo laba gabar iyo laba wiil ayuu dhalay, sidaasayna caruurtiisa ku agoomoobeen. Marna wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka xarakada Xamaas ee dhinaca dagaalka ayuu marna soo noqday. Almuhim qof aad iyo aad ay Xamaas ugu kalsoon tahay oo sarow ahaa.
Asagana sidaasuu kula dhintay. Ayib.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Waxaan u imaanaynaa marka intaa ka tagno qisada oo markhaatiga uu warinayo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo hadalkiisa. Dabcan godigaa weli socda, bal arrinta hadda la yaabka leh oo aan maqlaayo waxay tahay Iiraan sida ay rajaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka in Isniinta oo berita ah, xilliga aan video duwa waa Axade, in Israa'iil ay weerari doonto. Yacni Iiraan waxa ay soo ridi doontaa ama ay soo weerari doontaa Israa'iil maalinta Isniinta ah. Say ku ogaadeen? Ma dhici doontaa? Ma laga yaaba inay usii sheegtay sidii tii hore oo kale? Almuhim, arrintan waan arkaynaa kolley, waa uun saxaafadda wax socda, weliba gaar ahaan saxaafadda Maraykanka arrintaa ka hadlaysa. Ayib, marka madaxa ama guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu leeyahay: "Quwaatuna almusallaxa satulqinu darsan", ama saas oo kale, yani adiga waxa aan u yani laqami doonaa ama aan tusi doonaa, bari doonaa cashar aynan weligeeda ilaawin Israa'iil iyo midda markaasi hoosta gashata oo Maraykanka ah. Taariikhdoodana hee arrintaasi way ka sheekeyn doonaan. Waa booto aad u weyn aan caadi ahayn, run iyo been waan arki doonaa kolley, insha Allahu tacaala. Tahraanna wuxuu leeyahay: cadow dibadda ka yimid intuu soo weeraray kama aynan aamusin, mana dhici doonto inaan ka aamusno, maxaa yeelay waxaa lagu soo codgudbay ciideenna. Waa hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ee Iiraan ayaa sidaa dhahaya. Ayib, Turkiga aan u imaano. Turkiga wuxuu sameeyaa madaxda caalamka ee markaasi waddanka Turkiga xiriirka wanaagsan ay leeyihiin oo adiga taariikh weynna kule caalamka, saas oo kale yacnihi waxay u sameeyaan barodiiq, waxay sameeyaan liis ay ku daraan dadkaasi. Guud ahaan dadkii hore marka la fiiriyo waxay ahaayeen 20, laakiin haddeertan 21. Waxaa ku jira dadkaasi Mustafa Kamal Ataturk oo ahaa aasaasihii Turkiga, waxaa ku jira madaxweyne Turkiga ka mid ah, waxaa ku jira John F Kennedy ee hadda kahor madaxweyne kasoo noqday Maraykanka, waxaa ku jira Boqor Cabdalla bin Cabdilcaziiz Al Sacuud ayaa ku jira, waxaa ku jira Ibrahim Ra'iisigii Iiraan iyo haddeertan oo uu ku xigay Ismaaciil Haniya. Turkiga macnaha sidaas ayay u weyneyneysaa xarakada Xamaas oo ay ugu dartay hogaamiyaasha la maamuuso ee, maxaan ku dhahay, Turkiga qaa'imadiisa ku jira. Ayib, marka arrinta halkaa uga gudubno. Okay, waxaa xiga marka Xamaas waxa ay soo gudbinaysaa hadalkan. Waxay u fadhisaa shuuro iyo tashi, weliba ay la tashanayso yani qeybaha kala duwan ee hoggaankeeda gudaha ilaa iyo dibaddaba, ayagoo marka ka tashanaya una fadhiya hoggaanka munaasibka ku ah bedeli lahaa Ismaaciil Haniya. Waxay leeyihiin arrintaasi shacabkeenna ha nooga fadhiyeen in aanan dayici doonin, hoggaan u qalman aan u qaban doono. Sidaasoo kale macrikadii ama dagaalkiina iyo juhdigii dadaalkan ku jirnana inuu meeshiisa kasii socdo oo uu sii xoogaysta ma ahane, yaanan isdhihin oo niyajabin. Sidaasay leeyihiin. Markay dooran doonaan, ma Khaalid Mishcala laga yaabaa oo ah ku-xigeenka hadeertan, ma qof kale dooran doonaan? Ilah idinkiisa waan arkayna, insha Allahu tacala. Marka hadaladii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa waa intaasi. Netanyahu dabcan isaga wuxuu taagan yahay uu leeyahay hadalkiisa dheeraa: cid alle ciddii nagu soo xadgudubta, tallaaba hadday soo qaado, dhowr tallaabaan u qaadi doonaa, cid aan ka yeelayno inayna hadadana ma lahan. Kolley waxaa jiray adiga isku dhexyaac badan gudaha Israa'iil, waana arki doonaa biidni Allahi tacala waxa ka soo kordha. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa.
In ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.